Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Xalqadeennan maanta waxaan kaga hadli doonaa caafimaadka maanka iyo soonka Ramadaanka. Soonka Ramadaanku waa bisha sagaalaad ee bilaha Islaamka, waana bil oo qof walba oo muslimha soomo. Sidoo kale bishan waxaa lagu gartaa cibaado. Waa xilli uu qofku sameeyo milicsi ruuxi ah, islamarkaana uu sameeyo isla xisaabtan nafeed. Sidoo kale waxaa wanaagsanaata bishan isku xidhnaanta bulshada. Marka qofku markuu soomaya, wuxuu ka fogaanayaa cabitaanka, cuntada iyo wax kastoo burinaya soonka. Isbedeladan ku imanaya qofka hab nolol maalmeedkiisii waxay saameynayaan caafimaadkii maskaxda ama caafimaadka maanka iyo badqabka nafsaaniga ah. Kadib waxay u leeyihiin markaa qofka faa'iidooyin badan oo uu ka helayo qofku caafimaadkii maanka. Haddii aynu gudubno saameynta uu ku leeyahay soonku caafimaadka maskaxda ama maanka, waxaa kamid ah: soonku wuxuu yareeyaa shucuurta qofka ama dareenka qofka, waxaanu kor u qaadaa adkeysiga ama samirka. Sidoo kale soonku wuxuu yareeyaa stresska ama walbahaarka waxaa loo yaqaano. Sidoo kale soonku wuxuu wanaajiyaa isku xidhnaanta bulshada. Kulamada afurka qoyska, salaada jameecada lagu tukanayo, dhammaantood waxay kor u qaadaan qofku inuu dareenkii wadajirka ayuu kor u qaadayaan. Sidoo kale waxaana yareynayaan kelinimadii qofkiina. Sidoo kale niyad jabkii ayaa laga yaabaa inuu ka fogaado uu gudaha ka dareemaya. Sidoo kale markuu qofku soomo, waxyaabaha uu fursada u helaya waxaa kamid ah haddii uu caadooyin xunxun lahaa sida balwadihii, qaadkii, sigaarkii iyo maandooriyihiiba inuu ka fogaado. Sidoo kale Ramadaanku wuxuu naga caawiyaa inayn samaysano jadwal hurdaa oo joogto ah, qorsheyno hab nolol maalmeedkeenii ayuu naga caawinayaa. Haddaba haddii aynu gudubno qeybta daawada ee qofka la nool xanuunka maanka ah, qofku haddii uu la noolyahay xanuunka maanka sida stresska ama depressionka, sidoo kalena uu qaato dawooyinka ay kamid yihiin antidepressantska ama dawooyinka laga hortago walaaca, sidoo kale ay kamid yihiin dawooyinka laga hortago antipsychoticska, kale ay kamid yihiin dawooyinka loo yaqaano mood stabilizerska ee dejiyaha ah, waa inuu ku qaataa haddaba waqtigiisii saxda ahaa ee loogu talagalay. Balse qofka haddii uu la noolyahay xanuunka maanka balse ay garashadiisu fiican tahay, sidoo kale uu soomi karo bisha Ramadaan, ka hor intaan Ramadaan la gaadhin waa inuu la tashadaa dhakhtarkiisa, waa inuu sameeyaa jadwal, sidoo kalena waa inuu ku qaataa dawada waqtigii loogu talagalay. Waxaan u gudbin doonaa haddaba talooyinka loogu talagalay ama wax ku-oolka u ah ee caafimaadka maanka inta lagu guda jiro Ramadaanka. Qofku waa inuu ilaaliyaa jadwal hurdo oo joogtaa. Sidoo kale waa inuu qaataa cunto dheeli tiran, gaar ahaan suxuurta. Sidoo kale qofku waa inuu yareeyaa cabitaanka ama isticmaalka maadada loo yaqaano kafeynta sida shaaxa, qaxwaha, gaar ahaan habeenkii waa inuu yareeyaa. Sidoo kale biyo waa inuu qofku qaataa biyo ku filan, welibana xilliga la joogo suxuurta iyo afurkaba inta udhaxaysa. Sidoo kale qofku haddii uu intaa xaaladiisu ay kasoo darto ama uu maxaa la xaaladiisu kasii xumaato, waa inuu u tagaa dhakhtarkiisa. Haddaba qofka muslimka ah caafimaadkiisa wuxuu wanaagsanaanaya maadaama aynu ku jirno bil cibaado, haddii uu sameeyo cibaado badan, Qur-aan akhris fara badan. Taasina siduu Qur-aanka lanoogu sheegay, Qur-aan akhriska iyo cibaadada badan waxay daawo ka tahay inuu caafimaadkeena maskaxda wanaagsanaado. Ramadaan wanaagsan.